Kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkan waa shabakada Raxanreeb. Magacaygu waa Xalad Cali Guuleed. Maxaa ugu waaweyn wararka subaxnimo ee shabakada Raxanreeb ayaan rabaa inaan idin socodsiiyo, laakiin subscribe saar oo gambaleelka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda. Spacekana sheekooyin xiis badan ayaa soo gelinay. Qodobada xiisaha badan ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Puntland waxay iska diiday in dadka magaalada Gaalkacyo ay qaataan kaarka diiwaangelinta aqoonsiga muwaadininimada ee ay bixiso hay-adda NIRA ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Chinaha digniin ayuu u diray Somaliland. Maxay ku saabsan tahay digniintaas? Xaaladda xad beeneedka Soomaaliya iyo weliba Kenya waa sidee, gaar ahaan Mandheera iyo Beled Xaawo? Saddexdaas qodob ayaan isdul istaagi doonaa, iyo weliba xaaladda Shabeellaha Dhexe iyo howlgallada Puntland iyo ka kala socda iyo Hirshabeellena qeyb ayaan ka daawan doonaa hadduu aan leedno. Laakiin ha iloobina inaad subscribe dhahdaan oo aad gambaleelka furtaan si aad u heshaan warkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Howlwadeennada shabakadda Raxanreeb sidoo kale waxay diyaar ku yihiin spaceka, halkaasoo ay ka heli karaan doodo xiiso badan oo la xiriirta xaalad guud ee dalka. Facebookana ha iloobina, TikTokana si lamid ah. Qodobka koowaad haddii aynu ku bilaabno Gaalkacyo. Guddoomiyaha Puntland ee magaalada Gaalkacyo, Faysal Sheekh Cali, waxa uu war cad uu ka soo saaray warka ku saabsan in hay-adda NIRA kaarka aqoonsiga muwaadinimada ay ka bixinayso magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qaybta Puntland. Mudane Faysal waxa uu uga digay shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo inay ku kabsoomaan, sida uu hadalka u dhigay, qaadashada kaarka NIRA ay bixiso. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii la sheegay in hay-adda NIRA ay ka bilowday magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Galmudug, bixinta kaarka muwaadininimada. Gaalkacyo, sidaan la soconno, waxaa maamula laba maamul oo olog ah, sida Puntland iyo Galmudug. Qaybna Puntland ayaa maamusha, qaybna Galmudug. Weli dhinaca Puntland ma gaarin kaarkaas, laakiin dhinaca Galmudug ayay ka socotaa bixinta kaarka muwaadininimada. NIRA waxay isku fidinaysa in dhawaalaba maamul goboleedyada Soomaaliyeed sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo hadda oo Galmudug ay tagtay, laakiin meelaha aysan tagin waa Jubbaland iyo weliba Puntland. Laakiin waxay gaartay NIRA Gaalkacyo oo markaasi ay kala maamulaan labada dhinac, ay kala maamulaan Puntland iyo weliba Galmudug. Marka guddoomiyaha Gaalkacyo qaybta Puntland ayaa war waxa uu ka soo saaray in shacabka deegaanada Puntland ee Gaalkacyo ku nool ay ku kabsoomaan qaadashada kaarka aqoonsiga ay bixiso hay-adda NIRA. Waxa uu sheegay in hay-addaas markii horeba aan ku dhisnayn sharci iyo dastuur. Wax ka beddelka dastuurka ayuu tusaale usoo qaaday. Marka waxa uu sheegay in hay-addaas aan la aqoonsanayn, saa daraaddeedana waxa uu sheegay in shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo feejignaan ay muujiyaan oo ay ka digtoonaadaan inay ku kabsoomaan qaadashada kaarka ay bixiso hay-adda NIRA oo magaalada Gaalkacyo laga bilaabay, gaar ahaan dhinaca Galmudug. Laakiin digniintaas waxay ku socotaa shacabka ku nool Gaalkacyo qeybta ay maamusho maamulka Puntland. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo horey maamul goboleedka Puntland ay u diiday go'aano dhowr ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, sida imtixaanaadka midaysan oo la xasuusto in Puntland weli aan laga qaadin ay waddo wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya. Arrimahan oo idil marka maxay salka ku hayaan? Arrimahan oo idil, daawadayaal, waxay salka ku hayaan khilaafka muddada dheer jira ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ee kasoo bilaabatay doorashadii 3 sano ka hor ka dhacday magaalada Muqdisho. Khilaafkaas oo aan weli xal laga gaarin ayay tan markaasi sabab u tahay. Dhowr jeer hore way jirtay in Puntland ay kasoo horjeesatay sida wax ka beddelka dastuurka. Waxay kaloo aada u duusan tahay doorashada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku doonayso dalka inay ku qabato oo ah nooca doorasho qof iyo cod ah. Iyaduna aad bay u diidan tahay wax ka beddelka dastuurka, aad bay u diidan tahay imtixaanaadka, way diiday Puntland. Hadda Puntland waxay diidan tahay in kaarka muwaadinimada laga qaato magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan shacabka magaalada Gaalkacyo ee Puntland maamula. Waxay sheegtay Puntland ama guddoomiyaha Puntland ee Gaalkacyo in qof kasta oo Puntlander ah oo Gaalkacyo ku nool oo qaata kaarkaas uu weynayo xuquuqdii muwaadininimo ee Puntland uu ku lahaa, tallaabana sida uu sheegay laga qaadi doono guddoomiyaha gobolka Mudug Ee Puntland oo war qoraal ah arrintaa uu ka soo saaray, si cadna uu ugu digay shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, oo uu sheegay inaysan shacabka qaadan kaarkaas, hay-addaasna uu ku tilmaamay minaad aqoonsi rasmi ah haysan. Qodobka inta aan kaga gudubno, safiirka China u fadhiya Muqdisho oo warbaahinta gudaha waraysi siiyey waxa uu digniin adag u jeediyey, daawadayaal, Somaliland in markaasi ay aqoonsato Taiwan oo China ay u aragto qayb ka mid ah dalkeeda ay tahay. Beijing aad bay u diiday in Somaliland ay la macaamisho Taiwan oo China u aragto inay tahay dhul iyada ka mid ah. Safiirka Yung waxa uu sheegay Yung in markaasi Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. La macaamilka Somaliland ee Taiwan waxa uu ku tilmaamay mid xadgudub ku ah qarannimada China. Marka digniin adag ayuu China u jeediyey Somaliland. Somaliland waxay sheegaysaa dhinaceeda inay ka goosatay Soomaaliya inteeda kale 1991-kii, markii koonfurta Soomaaliya dagaalo sokeeye ay ka qarxeen. Taiwan sidoo kale waxay sheegaysaa in China ay ka goosatay, laakiin China weli waxay sheegaysaa in iyadu qayb ka mid ay tahay, sida Somaliland qayb ka mid ah Soomaaliya u tahay. Marka safiirka arrintaas digniin xoogan ayuu ka soo saaray, weliba u jeediyey maamulka Somaliland la macaamilka Taiwan. Taiwan iyo Somaliland in waalaba xiriirkooda waa uu wanaagsanaa, wayna isla macaamilayeen. Taiwan waxay sheegaysaa in China ay ka goosatay, Somaliland waxay sheegaysaa in Soomaaliya inteeda kale ay ka goosatay, laakiin Somaliland weli wax aqoonsi ma helin. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhowr jeer ayay arrintaa ka hadashay, way sheegtay in Somaliland qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka tahay. Saa daraaddeed digniin adag ayay markaasi safiirka China ee Soomaaliya u jeedinaya Somaliland ee salka ku haysa la macaamilka iyo aqoonsiga Taiwan oo China u aragto inay qayb ka tahay markaasi dalweynaha laisku yidhaahdo China. Marka digniintaasna Somaliland ayay u jeedisay. Labada dhinacba waxay isu arkaan inay ka madax bannaan yihiin labada dal ay ka tirsan yihiin, China iyo Soomaaliya. Qodobkaas halka aan kaga tallaaban. Ha iloowina inaad subscribe dhahdaan oo gambalka furtaan si aad u heshaan wararka ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda. Howlwadeennada shabakadda Raxanreeb spaceka ayay diyaar idinkaga yihiin, halkaas oo dooda xiiso badan ay markaasi ka jiraan. Markaan aynu eegno dhinaca degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xaaladda degmada Beled Xaawo, gaar ahaan xadka beeneedka Mandheera iyo Beled Xaawo, Mandheera iyo Soomaaliya, waa Mandheera iyo Beled Xaawo, ay degan tahay saaka. Wax dhaqdhaqaaqay ciidan ay kama jiraan. Isu socodka dadka si caadi ayuu kusoo laabtay. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii Kenya ay sheegtay goor sii horeysay in weerar gardara ahay xubno ka tirsan NISA ay ku qaadeen ciidan ku sugan gudaha dalka Kenya, halkaasoo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ka dhashay. Dadka deegaanku saaka waxay sheegeen in arrintaas wax saameyn aysan ku yeelan dhaqdhaqaaqa dadweynaha ee labada magaalo ee dariska ah ee Mandheera iyo weliba ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Kenya waxay digniin adag u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriirta in ciidamo hay-adda NISA ka tirsan ay u gudbaan dhinacaas oo waxyeelo ay ka geystaan. Marka xaalka uu degan yahay, dadka deegaanka waxay sheegayaan in dhacdadii shalay halkaa ka dhacday aan wax saameyn arrintaasi ku yeelan. Ugu dambeyntii Shabeellaha Dhexe haddii aynu Shabeellaha Dhexe, waxaa ka soconaya howlgal aada u ballaaran oo safmar ah. Waxaa wada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa dadka deegaanka, waxaana ciidamada lagu soo warramaya in jihooyin cusub saaka oo Axada ay ku kalahayn oo ay markaasi isku fidiyeen oo ay wadaan howlgallo ballaaran. Dowladda federaalka Soomaaliya war arrintaas ka soo saartay waxay sheegtay in guulo wax ku ool ah markaasi dowladdu ay ka gaartay in markaasi howlgalladaasi laga fuliyo deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Xalay meelo dhowr ah oo Shabeellaha Dhexe ayay iskaga hor yimaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kooxda Al-Shabaab. Xaaladda deegaanadaasina way degan tahay. Puntland haddii aynu eegno, howlgal ayaa ka socda Calmiskaab, meelo hor leh ayay ciidamada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay la wareegeen. Maamulka Puntland wuxuu sheegayaa in guulo wax ku ool ah uu ka gaaray weeraro iyo duqeymo iyo howlgallo isbarbar socday oo ka dhacay saacadii lasoo dhaafay deegaanka Calmiskaad. Wejigii saddexaad ayaa la guulgaday. Madaxweynaha maamulka Puntland oo goor sii horeysa hadlay waxa uu sheegay in inta badan laga sifeeyey deegaanada maamulka Puntland kooxda Daacish. Wararka ayaa ugu waaweynaa tan iyo kula damba, sidaas nabadgelyo. Ha iloobina inaad subscribe saa dhahdaan oo gabadha ka furtaan. Nabadgelyo.